Caqabadaha la kulantay maxaa ka mid ah?
Caqabado fara badan waa la kulannay, oo yani caqabada ugu weyn oo hadda aynu la kulannay waxaa ka mid ah caqabada baqdinta. Dad fara badan oo leaders ah oo communityga markii horeba leaders u ahaa, yani waxaa weeye sidii loo rabay inay usoo baxaan umaysan soo bixin. Xaq ayayna u leeyihiinoo waxaa weeye xaalad aynan horay weligeen u arag ayaa markaa imaatay. Dad annaga communitygeena umaanan diyaarsanayn xaaladda hadda mataqaanaa nagu imaatay. Muddo badan baan waddankan joognay, laakiin ismaynan dheheen xaalad noocaan oo kale ah ayaa nagu imaanaysa. Marka intii ugu horeysay gaar ahaan dadku aad ayay u baqeen. Dad fara badan oo la rabay inay soo istaagaan maysan soo istaagin. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ahaa siyaasiyiinteena in badan oo ka mid ah iyaguna waxaa weeye markii hore sidii la rabay umaysan soo istaagin. Hadday xoogaa soo baraarugayaan oo geesinimo iyo dhiiranaan ay soo gelaysaa. Marka caqabadaha soo jiraan, caqabadaha waxaa ka mid ahaayoo kale yacni ganacsiyadii oo hoos u dhacay, ganacsiyadii aan rabnay in aan mataqaanaa taageero ka helno oo dadaalada aan wadno aan taageero uga helno, iyaga laftirkooda hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Waa aragtay Karmel Mall waa la socotaa, 24-ka waa la socotaa, dukaamadii Soomaalida, maqaaxyadii Soomaalida, kulli hoos u dhac weyn oo economic ah, dhaqaale ah ayaa nagu yimid. Marka taas aad waxay hoos ugu sababtay in mataqaanaa taageeradii dhaqaalaha oo xataa aan raadinaynay ay hoos u dhacdo. Ii sheeg, waqtiga oo aada noogu yaraa oo wax walba waxay u dhacayeen si boobsiis ah. Waxaa arkaysaa qof saaka la xiray, qof kaloo galabta la xiray. Waxaa arkaysaa waxaa waaye ciidankii ayasoo meel galay haddana galabta meel kala galay, qof mataqaana dil meeshan ka dhacay ama mataqaana. Marka waxyaalo fara badan oo si oo boobsiis ah u dhacayay ayaa jiray, oo markaas waxaa weye waqtiga uusan noo saamaxin in aan kulli mataqaana aan u wada tagno. Marka caqabadahaas waxaan is leeyahay waan soo marnay, laakiin insha Allahu hadda waxay dhahaan "There is a light at the end of the tunnel." Nal baa ka muuqda mataqaana buundada meesha ugu dambeysa. Marka rajo fara badan baa hadda noo muuqata.